Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodob wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah Maraykanka oo Xasan Sheekh ugu mahadceliyey martigelinta ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ku sugan, dowladda Ruushka oo digniin culus u dirtay Maraykanka, NISA oo shaacisay halka ay tageen Al-Shabaabkii ka cararay Basra iyo Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 16-ka bisha Sebteembar 2022. Kun usoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, xogyaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa maanta xarunta Pentagonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in uu xogayaha waaxda difaaca Maraykanka la wadaagay warbixin ku saabsan dadaaladii ugu dambeeyey ee shacabka Soomaaliyeed isaga xoreynayaan Al-Shabaab. Waxaana qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dul istaagay dadaalada nafurnimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka ay kaga xoreynayaan argagixisada deegaanada kooban ay kaga sugan yihiin dalka, caqabadaha amni ee uu u baahan yahay iskaashi caalami si looga adkaado argagixisada curyaamisay horumarka gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xogayaha waaxda difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa madaxweyne Xasan Sheekh kusoo dhaweeyey xarunta Pentagonka maalintii Khamiista. Dhanka kale, qoraal koobana lagu daawacay bogga Pentagonka ayaa lagu sheegay in labada dhinac ka wada hadleen shaqooyinka uu maamulka madaxweyne Xasan Sheekh ka qabtay ka hortagga xagjirnimada rabshadaha wata ee Soomaaliya ka jirta iyo sidii ay Maraykanku u garab istaagi lahayd ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Pentagonka ayaa sheegay in kulanka ay labada dhinac isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan amniga Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladaha cimilada, arrimaha biniaadanimada, colaadaha iyo khatarta xagjirnimo. Pentagonka ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Pentagonka. Austin wuxuu ku bogaadiyey hogaanka madaxweyne Xasan Sheekh dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sida uu ula macaamilayo Maraykanka iyo saaxiibada caalamka. Sida laga warqabo, ganacsatada qaadka waxaa culeys weyn ku hayay waayadan dulaaley aan waxba ku darsan oo doonaya in ay guryahooda ku qaataan khidmad ay dulsaarsadeen qaadka. Arrintan ayaa laga keenay koonfurta dalka oo muddooyinkii dambe ay si weyn ugu jirtay, waxaana ay sii xoogeysatay sanadkii 2019-kii markii la joojiyey qaadkii meeraaga. Ganacsada qaadka ee Kenya iyo weliba Soomaaliya ayaa ka cabanaya khidmad aad u badan oo ay saarsadeen siyaasiyiinta isbeddelkii dalka ka dhacay qayb weyn ka ahaa, kuwaas oo halkii kilogaram oo qaadka ah ku leh khidmad iyagoo aan waxba ku darsan ganacsatada. Puntland ayaa mid la mid ah tii ka jirtay muddooyinkii dambe, laakiin lacagta khidmadda ah ay qaadanayeen dulaaley isugu jira xildhibaano iyo kuwo xiriir dhowla leh madaxtooyada Puntland ayay ahayd mid aan kiilo lagu dhufan ee duuduub ah. Maalin kasta ilaa saddex diyaaradood oo qaad sida ayaa yimaada magaalada ganacsiga ee Boosaaso, kuwaas oo mid ka mid ah ay tahay shirkadda Red Star oo uu leeyahay ganacsade Etoobiyaan ah oo ay wakiil ugu yihiin qaar ka mid ah kuwa ka ganacsada maandooriyaha qaadka. Marka laga yimaado maandooriyaha qaadka iyo dhibaatooyinka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, ayaa hadda waxaa ugu darsamay dulaaley awoodda Puntland isticmaalaya oo doonaya inay dhaqaale xoogan ka sameeyaan, maadaama xilligii maamulkii hadda uu ee Puntland uu gabaabsi yahay. Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe Arbacadii dagaal culus kula wareegay deegaanka Daynuunay ee hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maleeshiyadan oo aad u hubaysan ayaa dhowr jiho ka weerartay xerada ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin deegaankaasi, iyadoo dagaal culus kadibna u suurtagashay inay si buuxda la wareegaan xeradaasi. Ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in ay xerada soo baneeyeen kadib markii aanay wax gurmad ah ka helin dhinaca Baydhabo intii ay Shabaab iska caabinayeen. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee degmada Baydhabo, Maxamed Isaaq Ibraahim Aflow, ayaa sheegay in Shabaabka weeraray xerada Daynuunay ay yihiin kuwii dhowaan laga soo saaray qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo weliba deegaanada Basra ee duleedka magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa yidhi: Maleeshiyadan shalay galab ilaa saaka iyaga gacanta ku haya deegaanka Daynuunay, mana jiro wax gurmad ah oo gaaray ciidamadii xerada lagu weeraray. Ciidanka xoogga dalka waxaana ku ammaanaya, ayuu yidhi, inay si fiican isaga caabiyeen cadowga, laakiin ma jirto cid wax haba yaraatee gurmad ah u dirtay ciidamadaasi. Taliya Aflow ayaa tilmaamay in kooxaha Al-Shabaab ay ka faa'iidaysteen.
Habacsanaanta ka jirta dhanka maamulka Koonfur Galbeed oo ku mashquulsan, sida uu yiri, arrimo siyaasadeed. Dagaalka Al-Shabaab ay kula wareegeen Daynuunay ayaa imaanaya maalmo un kadib markii ciidanka xoogga dalka la sheegay inay dhaqdhaqaaq ka dhana mintidiinta ka bilaabeen gobolka Baay. Ruushka ayaa fariin adag kuna wajahan colaadda dalka Ukraine u diray dowladda Maraykanka xilli duulaanka Moscow uu dalkaasi uu 8 bilood kusii dhow yahay, iyadoona Moscow ay ka dhigtay taageerada dhanka military ay Washington siinayso Ukraine. Maraykanka ayaa horey Ukraine u siiyey gantaalada ridada dhexe iyo kuwa ridada dheerta ah oo wax ka bedeshay furimaha dagaalka, iyadoona Ruushka maalmihii ugu dambeeyey dib looga riixay dhul uu dagaalka ku qabsaday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, Maria Zakharova, ayaa ka dhawaajisay haddii Washington ay gantaalada ridada dheer ugu deeqdo Kiev uu macnaheedu yahay in Washington ay qadka cas kusoo gudubtay, dagaalkana ay kusoo biirtay. Master Zakharova ayaa sheegtay in Ruushka uu qaadi doono tallaabo uu qarannimadiisa ku difaaci doono, inkastoo aysan kala caddayn waxa ay tallaabadaasi noqon doonto. Dhanka kale, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in 600 milyan oo dollar oo taageero militari oo dheeri ah la siinayo Ukraine si ay u dardargeliso iska caabinta ay kula jirto duulaanka Ruushka. Tani ayaa imaanaysa toddobaadun kadib markii Washington ay iclaamisay inay Ukraine siin doonto 2.7 bilyan oo dollar, 2.7 bilyan oo dollar, kuwa oo kulamo cusub ah oo ay ku jirtan iyo 70 sano milyan oo dollar. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeer markaad kala socotaan telefishinka SB TV. Inta warka warladan kuma dan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.